Soo baxaya kumanaan kun oo dhallinyaro ah waxbaratay, haddana fursadihii shaqada ee dadka dalka Soomaaliyeed ka bannaanayd aad ayay u yar tahay, ay u kooban tahay, ay u xadidan tahay. Soomaaliya ha guulaysato, shaqada dhallinyarada ha hesho, Itoobiya iyo Al-Shabaabna meel xun Allah ka bixiyo. Qof walba marka uu wax barto, jaamacadda uu soo qaato, shahaadada uu ka soo qaato, waxa uu ku fakaraayo waa laba shay: waa shaqo iyo guur. Soomaaliyeed waxbarashadooda kadib waxa ay ka welwalaan. Qof walba marka uu wax barto, jaamacadda uu soo qaato, shahaadada uu ka soo qaato, waxa uu ku fakaraayo waa laba shay: waa shaqo iyo guur. Labadaas shay ayuu qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed uu ku fakarayaa. Shaqada, dhallinyaroy, dadka wax baranayo iyo shaqada, fursadaha shaqo runta iskuma dhigmaan. Maxaa naga qaldan marka? Waxaa soo baxaya kumanaan kun oo dhallinyaro ah waxbaratay, haddana fursadihii shaqada ee dadka dalka Soomaaliyeed ka bannaanayd aad ayay u yar tahay, ay u kooban tahay, ay u xadidan tahay. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah shaqo la'aanta ama shaqo yarida. Waxaa ka mid ah in dalkeenna aysan ka jirin warshadihii yaryaraay, inaysan ka jirin, in aysan ka jirin warshadihii waaweynaay, in dalka wax soo saar uusan lahayn xilligan, oo caqabad ay ku tahay nabadgelyo darrada, ay caqabad ku tahay oo caqabad ay ku yihiin nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin. Runtii haddii beeraha la fala lahay oo kalluunka lala soo bixi lahay oo shidaalka la qodo lahay oo warshadaha yaryar la hirgeli lahay oo nabadgelyada ay hagaagi lahayd, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay naqa lahaayeen dad ka baxa faqriga, dad ka baxa baahida, dad ka baxa shaqo la'aanta. Runtii dhallinyaradeenna waa 75% ayay bulshada ka yihiin. Waxaan rabaa qodobka kale inaan ku daro, ayadoo mushkiladdii Al-Shabaab iyo khawaarijta lala dagaalamayey ayaa waxaa ku soo biirtay nimanka la yidhaahdo Itoobiya inay dalkeeni soo damaaciso, baddii dhallinyaradan shidaalka ay ka soo saaro lahaayeen oo ay mustaqbalkooda ku hagaaji lahaayeen oo noloshooda ay ku horumari lahaayeen inay qaadato ayay Itoobiya doonaysaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka inay u fakaraan si sax ah ayaan u baahannahay, oo dhallinyarada maanta xilligan joogto mustaqbalkooda inay Itoobiya qaadanin laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay, oo aan loo qaadanin wax iska caadi ah, wax iska caadi ah in Abiy Axmed maalin walbo uu soo damco ama hadalla yacni aad loo taabanayo uu sheego uu ku qaadanayo baddeenna. Waxaan rabaa dhallinyaroy inaad u istaagtaan: Itoobiya waa cadowga Soomaaliya, Abiy Axmed waa cadowga Soomaaliya. Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu qaato badda iyo biyaha Soomaaliyeed, inuu qaatuu doonayaa. Arrintaas in loo istaago ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waxbarashadiina inaad horumarisaan, dalkiina iyo dadkiina aad u istaagtaan. Dhallinyaraad tihiin, haddii aad go'aansataan in Shabaab layska leexjiyo, waddanka nabad laga dhigo, beeraha la fasho, malaayga la soo saaro, shidaalka la soo saarto, Itoobiyana layska celiyo, waxaan aaminsanahay sidaas in baahida looga bixi karo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii macallimiin tiro badan oo kumanaan ah muddooyinkii dambe qaadanaysay. Taasna waxay mudan tahay dhiirigelin iyo bogaadin ayay mudan tahay. Dhallinyarada ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, shaqada dhallinyarada ha hesho, Itoobiya iyo Al-Shabaabna meel xun Allah ka bixiyo.